Waryaa, caruurtan badweynta inta lagu tuuray rag la-aanta awalba ahaa. Dal ma lihin because rag ma lihin. Caruur ma haysano because rag ma haysano. Naaga ma haysano because rag ma haysano. Guri ba-ay, tuugo meel walbaba. Sideed iyo laba maxay 29 jir miyaa la yiri mise 30 jir lagu xukumay 28 sano, 8 sanona sugaysa iyo 9 sano maaqan waxay tahay oo kale lagu xukumaayo. Yaa Soomaali baa laga helaa. Yaa wiilka Maama Malyuun waa legend, legend dhalay. Wuxuu doona hashe. Yaa ayaan la dhuudhuubow, ayaan la futa dhuubow, nacalaa hooyadaadii adiga kuwaad dhashay iyo wixii ku dhalay aaweye. Soomaalida waryaa dulmi soconayay noqdeen. Maamaliya wiilka yarkaa saqiirka ee aad dhali karta maxaa korka idinka saaray? Ee wastareenka maxaa korka idinka saaray? Hooyadii hadduu hooyadii wax ka sheegdo, hooyadiisaa taha kiisa wuxuu doona hadduu ku caytamo, adiga maxaa kaaga gadhiisha? Aniga aqoon la-aan baa i haysay markaan wiilkayga ooyo habaarayay. Aqoon la-aan baa i haysay because weligayba wax waalan anumaba arag oo faamiligayga ka dhashay oo waalan oo hayn hayno iyo waxay ku hadlaan weligayba ma aqoonin. Laakiin aniga waxaa soo wacay intaasoo qof oo ile saasuu hooyada la ciloobaa, qofka dhaqaalaynayu qofku la ciloobaa, saanuu yeelaa. So waxaa idiin sheegaa, bar adigu goormaa sabiisha Malyuun waardiyaha lagaaga dhiga? Yaa annagu haddaan waalanahay, yaa idinkuma miyir qabtaan? Reer waalan buu ku leeyahay. Annagu haddaan waalanahay, annaga waa Ilaahay baan aaminsannahay. Haddaan waalanahay Ilahay anigoo maamulyadood waxaad 9 sano ku hayseen Maamalyuun waa waalan taha. Wiilkan yarkaana ma waalna, laakiin balwadda wiildarow buu ku jiraa. Wiildarowgana wixii wax bartaa yaqaana ee urayso, naag xunoo uraysa iyo nin xunoo laga roonaa midna ma yaqaano. Ma fahantay? Waxaa yaqaana laakiin qofka wax yaqaan baa yaqaana, qofka caqliga lehaa yaqaana, qofka wiildarow garanayaa yaqaana. Khaniis oo wax kale ma taqaanaan, wax ku qaboobayn maana arag cawradiina. Yaa cawradiina ku qaboobay? Dhillaa idin dhashay. Wax unbaad waa gelinaysin. Ridii waa wadankii baan tegey, ridii baa la geliyey oo hashii baa la geliyey oo sacii baa la geliyey. Yaa ariga harka cad baa la xirxiraa Soomaaliya markaad tagtid. Ilmo geli ma rag baa laydin dhahaa mise ilmo geli baa laydin dhahaa? Ilmo geli baa laydin dhahaa. Geli mooyaane caqli kale ma lihidin. Waxaad wax gelinaysaanna wax intuu galay ku qaboobay lama arag. Ilmo biriq, ilmo filyadi kaanaa tihiin. Ku yidhi intaasoo jeer baan waxaan u dhiman lahaa overdose u dhiman lahaa. Yaa asagu waa u dhimaday buuba dhahaaba oo u dhiman. Oo maanta rag waaweyn oo ilmo biriq la dhaho oo Jamhuuriyadda Soomaaliya kasoo jeeda intay qolal furtaan ay ku wada hayaan. Wiil yar baa wuxuu yidhi hooyo wiilkaba aysan arkaynin ee cunugaa yarka ah sawaadadaan dal lahayna ku mashquulaya. Maxaad ka leedahay ina biriq? Maxaa ka leedahay?
Malyuuney, haddaad su-aasha ay weydiisay, horta libaaxad baa tahay. Wax kale uma soo dirin giftiga. Libaaxad baa tahay. Ilmahagana adaa dhalay qurbaha. Adeeg, hadduu qurbaha ku dhashayna wuxuu yidhahdaa waa it doesn't count. Adigu waad ifahmaysaa oo dee qurbaha adiguna nooshay oo Maraykan adiguna nooshay ma tirsana. Adeega, maadaama uu yahay ilmo yar oo sida aad sheegtay ka baxay xadka, adaa hooyadiiyo jirhkiisaa laga abuuray, dhiiggaagaa laga abuuray. Maamalyuunay, waa dhiiggaagii, waa jirhkaagii. Qof caawa qalad ka sheegi karaa ma jiro adiga mooyaane. Dadka qalad ka sheegayow, Maamalyuun ilmaheeda iyadaa dhashay, iyadaa hoosteeda ka soo qaaday, waana ku qaldantihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu dhiree Burcaa baana. Maamalyuunna sekondariga Burcay ka baxday. Maamalyuuna bebe baa kaa sheegaya.
U soco maye.
Sekondariga Burcay ka baxday. Ilmaheeda iyo iyadana dhexdoodu inama qaado innaga, walaalayaal, dhexdoodu inama qaado. Waxa u dhex gelaysaana dee idinkaa og, anigu ma dhex gelin ilmaheedii iyadeed. Iyada waa ilmaheedii. Hadduu maago, hadduu jidhkeeda laga joogo, waa dhiiggeedii. Aniga idinla hadlay waxay taagan tahay wargadda fagaadh hiir bay odhan kartaa. Ilmahayga maxaa kaa galay? Madafaka, halkaa istaag. Anaa hoosteeda ka soo jiiday, waa dhiiggaygii, waa ilmahaygii, anaa dhiiggaygii iyo dheecaankaygii u yahay, waxba kama bedeli karo. Walaal, wax qabiil ku xidhanna maaha, waa ilmaheedii. Waxaan idin leeyahay dumarow, haddaa caqli leedihiin, Maa Malyuun taageera raacana.
Nin waxba idinma hayo dumarow, anaa ka mida rag. Wallaahi inaanan been idiin sheegin, anaa ka mida rag, waxba idinma hayno. War maa Malyuun raaco iyadiyo ilmaheeda taageera, hadday sayanna xaq ku dhex kara oo runta u kala sheega. Aan ahayn dee dib uga fadhiista, iyagaa is dhalay. Hadhow iyagunbaa israacaya. Caawa haddaan ilmaheeda raaco ama aan Malyuun raacona, waad saxan tahay, ilmahaaga waad ka saxan tahay. Berita iyagunbaa labadooda wada socdaa ii imanaya. La wallaahi ii imanayo odhanayo maa Malyuun baa igu odhanaysa, war wareedhe haa, aniga ilmahayga ma dhexdeeda naqda maya dee shata faka baan gada fakaadh yar bay odhanaysaa. Waa
Haye, dadkan kalena sii, waad ku soo laabanaysaa.
Qolalka kasoo furtana waa dad ku dhex dhumaayo, dad isdaray dhexdooda lama galo. Aad iyo aadayna u qaldan yihiin. Maamalyuuna waa maamo karti badan, wixii kasoo horjeestana waa wax ku dhex dhumaayo. Aan raacno, aan taageerno gabar sharaf badan, maasha Allah aan ku dabadaysanaan dhihi lahayn dhammaanteen, maadaama saxan tahay. Ilmaheedana lama dhex galo, dad isdhalana lama dhex galo, ha ku dhex dhumina.
Iyadii u duceeya keliya in Ilaahay
Dhegeyso. Allah maalin dhaweynta video baad soo qaadat, wiilkayga waa habaaraysa, wiilkayga waa habaaraysa. Anna waxaad lahayd Maamalyuun waraa, wiilka anaa dhalay, wiilka xaaladiisana kama warqabtid. Ma fahantay? Wiilkuu yidhi overdose baan lix jeer ku dhiman gaaray. Markaad habaaraysay ma adaa dhalay?
Ma maqle hadda, ma gar bay haysa.
Waa ku maqlay, baasir yahow, baasir ku dhalay, waa ku maqlay.
Maamuliyey.
Maxaa kuu maqli waaye? Waay wiilkayga waa habaaraysaa.
Ma maqle, wiilka Ilaahay kuu soo hadeeyo baa kuley anu maama habaar.
Waraa Wiilkaygu ma hada uma baahna, wiilkaygu caafimaad buu baahan yahay, caafimaadkan Ilaahay baa u haya.
Ilaahay ha caafiyo dee hadda.
Intaa baraha bulshada taalayo, futadayada ka laalaadayo, shunka afkayga ka laalaaday, baasir iyo waan baasir ku dhalay. Iyo ciyaarna kuusoo qabtaad moodid.
War ku soo
Mise carruur baa tahay adigu maanta? Wiilkayga waa dhali kartaaye.
Way Ilaahay kuu soo hadeeyo baa.
Ma carruur baa ismooda inaad tahay? Cirduduub, cirduduubkaan ku dhihi jiray adiga soo ma ahayn?
Horta mayda anigu.
Baan ku dhihi jiray cirduduub soo adiga maa khaniis baa ku dhalay. Yaa hal haddaan idin cunin, cirduduub cirkaa laga qariyo. Aa waxuno dir sheegto wuxuu degaa mataqaanaa xaro Warsangeli buu degaayo. Cirduduub baa la yidhi. Markay cirduduub baa la dhahaa reerkoodo, roobku markuu da'ayaa la guryaha lagu xarayn jiray, saa waa la gumaysan jiray, guryaha lagu xarayn jiray. Maama Malyuun baak baan ku idhi. Ilaahay waxaan ugu ballan galay nin kasta oo TikTok soo gala, anaa hadda afka ii barateene tii dheerayd haddaysa idinku dhicin, waryaa Facebook baa idinku soo wada cuna. Nacallaa hooyay, cirduduub yaan ka celin jiray, islaantii direedo Daarood dhashay oo doombirahayd baan ka celin jiray. Dayuuskan dayuusku dhalay maanta wuxuu leeyahay wiilka xunka ay habaaran. Goormaa habaarkiisa iyo ducadiisaba aragta? Goormaa habaarkiisa iyo ducadiisa aragta? Aniga including idinla hadlaya.
Wada Habaaran ayagaa wada.
Kayga anaa dhalay, anigaaban aqooninba dadka balwad baa ka baxayso, wildarow baa la dhahayo, wildarowgaba anaan aqoonin. Anigaan idinla hadlayo oo wiilkayga habaarkiisa la soo fariisan jiray oo oyn jiray baaban aqooninba. Laakiin markaan arkay xaaladan wildarowga la leeyahay inaysan xaalad sahlan ahayn, yaa adeer, anigu waxbaan idin baraa, macalimad baan idii ahay, faaktigaana ka hadlaa, guryaha keliyana kama ooyo, bannaankaan ka ooyaa. Gurigayga markaan ku ciishoodo bannaankaan imaadaa. Wiilkaygaa idiin soo haray, wiilkayga anaa dhalay, no matter what. War khaniis hadduu maanta ahaan lahaa, inta dharka soo dhigta ya, hadduu maanta noqdo asagu joos garaysto, anigu mar walbaba anaa dhalay. Wiil kasta oo la kharoono noqday oo khaniis oo Soomaaliyeedoo transgender noqdayna, habeen iyo maal anay intay isoo wacaanba igu ooyaan, hooyadaya nama jecla. Aniga wiilka aan dhalay hadduu khaniis noqdo xataa albaabkayga waa u furanya, waa soo dhaweynaya. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Soo dhaweynaya. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Maxaa ka bas mataqaanaa? Qof isku filan baa gaaray. Sharmuutaa idin dhashay, khaniis jeelashii America tuuga laydinku gurayaa. Hallow, wiilka ama Maama Malyuun yaa waalay? Nin Dhulbahanta ah, reer Dhulbahanta ah oo furtay mataqaanaa meelahan treatmentiga furtay baa kaarkiisa caafimaadka asagoon weligii xafiiskooda teginin buu xafiiskoodii gala, bay xafiiskoodii geysteen, markaasay kaarkiisa caafimaadka cuneen. Markii horena kuwa Dhulbahanta ah ina lug atoor ninkaanu leeyahay oo baasirkaayo baasir ku dhalayo madaxweyne ku-xigeenka ah, walaalkiis inuu yahaan jeclahay, baa wuxuu furtay meel. Meeshaasaa wiilkayga la geeyey. Maalintaasaan waxaan ku idhi magacooda iisoo gudbiyey, anaa karbaashaye. Cunuga yarkaa meeshay ka saareen, dib buu balwadii ugu noqda. Intaa ilmihiina u furataan meelaha treatmentiga oo ku cuntaan oo ku xabaashaan oo ku ciishaan, yaa ku ciishaan, bad hadhowna markuu baraha bulshada yimaado isku daydaan. Laakiin hay haata idinka taha, hay haata idinka tahay. Maamalyuun layma dhaho, arlikicis layma dhaho, kordahab layma dhaho, kaadi badan layma dhaho. Ilaa idin dhashay haddaana tii dheereed idinku dhiginin, nacallaa idinka iyo aabbayaashiinba ku yaali.
Joogaa mana caawinaayo. Ya asagoo 2 sano jiru ka tegey. Maantana anigii korsaday iyo kaasuu iga jecel yahay because waa human nature, waa human nature. Soomaali maryooley waa iskeen keenteen, laakiin xeebahaygaad soo gasheen. Wiilkayga naagtii dhila habaaraysa iyo khaniiskii habaaraya iyo sharmuutadii isku dayda. Yaa Ilaahay, waxaan galay halkaan inta idiin fadhiisto magacyadiina inaan keeno oo saa idiin cuno. TikTokan ku wareegayaa maalinta aan rabo inaan markaan soo galayo ka hor saasaa idinku wareegayaa. Yaa habartii fadarada ahaydoo wejiga xumaydoo wejiga mukulaala lahaydoo indhaha godorsanaydoo wejiga duubduubnaydoo baastirada ahaydoo baastiradu dhashay oo waxaan arkayay la ammaanayo, laleeyahay gabadhii waxay tiri Maxamuud Saleebaan. Yes, habartu waa Maxamuud Saleebaan. Yes, habartu waa Maxamuud Saleebaan. Deeqa Afrona Maxamuud Saleebaan baa dhalay. Intaa leedihiin habarta aad u hilinaysiin. Ya ma gabadha, ya ma gabadha, waryaa ma gabadha maskiinta oo fanaanada oo geesiyadda oo reer abtiga loo yahay oo garowa dhexdiisa ka heesaysay. Ya marka aad fartada farta laga geliyey aad tirahdeen Jaamac Siyaad bay ahayd. Markay ku tiri habaryartay waa habaryartay waa Maxamuud Saleebaan, laakiin habaryartay waa xanuunsan tahay. Markay ku tiri, maxaa la wada kacdeen Maxamuud Saleebaano? Maxaa la wada qayliseen oo qolalka usoo wada farseen oo Deeqa Afra wada cayaysaan? Dulmi sida loo hadlaa barteen. Hadda tii xunta ayadoo fadarada ahaydoo Amaan Rashiid la lahaa horta yay taha oran jirayo lagaronaha iyo garowa baashi Gaalkacyo joogay ya oo habaryarta ya nacalaadada aabbaha ku yaal. Maxaa doqon waagaa idin karbaashi jiray? Xoogaabaa gaban jirteen, xoogaabaa gaban jirteen.
Soo galay inankaagi baa soo
Hooyadiis anigaa ah, anaa dhalay. I don't care Isaaq, I don't care Madaarood, I don't care Dir, I don't care Hawiye, I don't care cid kale. Aniga wiilkaygaan dhalay. Laakiin baastarka iyo baastaradda isku dayda inay inta TikTok soo fadhiisato wiilkayga iyo Maamalyuun iyo hafaarahayga soo gasho, soo shuunka soo xiiraan ku iri. Inuu hadlana anaa raalli ka ah. Wuxuu doona aniga hay dhaho. Adiga maxaa kaagan hadduu aniga icaayo? Aniga hadduu icaayo, maxaa adinka idinka allaa jinsiyadaha aabiyaashin ku yaal baan ugu gogol dhigta inuu Ilaahay subxaana watacaala caajiska haya iiga qaado, inuu Ilaahay subxaana watacaala caashi weeye. Gormaad caashinimadiisa taqaaniyo baarnimadiisa midna go'aanay yaa ku baray? You don't know, you don't know.